Ciidanka ATMIS ayaa saldhigga ay ku lahaayeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka, waxaana munaasabadda wareejinta saldhiggaas goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa hadda loo daabuli doonaa gobollada kale ee Soomaaliya ka midka ah si ay u xoojiyaan ammaanka, iyadoo la eegayo hakadka joojinta 3da bilood ee codsatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa codsatay in muddo la hakiyo heshiiska bixitaanka ciidanka ATMIS oo meelaha qaar ay ka baxeen bilihii lasoo dhaafay, taas ayaana keentay in ciidamada qaar loo raro saldhigyo kale, waxaana maanta lagu bilaabay kuwii degmada Raagaceelle joogay. Warqad ay ku taariikhsneed 19-kii Sebteembar ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidanka ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka laga saaro ilaa iyo 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka bisha Sebteembar. Waxa ay dowladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sababta ayaa waxa ay dowladda xilligaas ku sheegtay in ay haatan dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab, kaas oo mararka qaar khasaare xoogan kasoo gaara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa kaloo qoraalkan saldhig looga dhigay in xilligan xaaladda taagan aysan saamaxayn in dalka ay ka wada baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isaga oo halkaas u aaday inuu madaxweyne Geelle kala soo hadlo in ciidamadiisa ay sii joogaan aagaga magaalada Dhuusamareeb oo haatan dagaal xoogan ka socdo. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidanka xoogga dalka, taas oo hadda laysla fahmay in dib loo dhigay muddo ka dhow 3 bilood.